Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan kulligiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Allah mahad leh, Allaan mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugnaatay la garansiiyey dariiqa toosan ee xaqa ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkaan maanta aan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin oo aan culayskeeda mataqaan la qiyaasi karin u marinayaa dhammaan jamaahiirta SSC meel kastay daafaha adduunka joogaan, khaasatan jamaahiirta gudaha ku jirta ee Khaatumo State ku nool. Waad mahadsantihiin. Shalay guushii la gaaray ee cadowgii SNM-ta ahaa ee dalka dhibaatada iyo dibadaabida ku waday ee gooni goosatada ahaa ee diidanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee diidanaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ee u adeegayay cadowga shisheeye u adeegayay, khaasatan shisheeyuhu waa kala gaaray Ingiriiska u shaqaynayay, waxaa soo afjaray oo soo afjaray jamaahiirtaas soo afjaray. Barqa cad ayay ka dareensadeen wax allaala wixii 33 sano huba ay tacbaayeen yaa looga qaatay Gooja Cadde. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii Disembar 2023, waxay jamaahiirta ay gaareen guul kale oo lamida guushii aan shalay gaarray, mid lamidahay gaareen. Waxaan leeyahay jamaahiirtay guulaysta. Waxaad ilaaliseen oo aad ilaaliseen xuquuqdii mujaahidiintii ku shahiiday halgankaa barakaysan ee muqadiska ah ee midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed lagu mideynayay. Raggii ku shahiiday ayaad maantana riyadoodii aad ka dhabayseen. Waxaa iskale mahad kale oo ballaaran dhammaan garaadada, dhammaan garaadada meel kastay joogaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama Ilaahay idin garasiiyey xaqiiqda dhabta ah iyo waxa jira ee dhabta ah, maadaama aad garateen. Waxaan idin leenahay guulaysta oo jira oo jooga. Waxaan leenahay halgankii waa guulaystay. Reer SSC waxaa idinka rabaa midnimo iyo wadajir, gacmaha oo isqabsataan, dalka oo laga shaqeeyo, amniga oo la sugo ayaa loo baahan yahay. Kuwa shisheeyaha ah ee u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ma oggolo in ay SSC istaagto, noqoto maamul. Waxaan rabnaa inaad ogaataan oo aad taariikhda aad ku qorataan oo aad ogaataan gumaysigii shalay Ingiriiska ah laga kiciyey dhulkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga kiciyey ee aad dagaalka lala galay, Daraawiish ay la dirirtay. Waxaad ogaataan in uusan weli tegin, idin daba taagan yahay, raba inuu aargoosto kana aargoosto dhashii Daraawiish. Waxaan leeyahay bahda reer SSC, Ingiriisku weli muusan hilmaamin Corfield, Richard Corfield, gaalkii Ingiriiska ahaa ee lagu dilay dhulka, dhulkii halganka, dhulkii taariikhda, dhulkii halganka ummadda Soomaaliyeed ku astaysan ee SSC. Waxaa leeyahay reer SSC, gacmaha isqabsada, midooba, dalkiinu dhista. Soomaali meel kastay joogtana idinkay idinla duuban yihiin. Garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba garabkiinaan u joognaa. Walaalaha nadiiyo midnimadii Soomaaliyeed baad badbaadiseen. Waxaa cadow idiin ah, waxaad bal maanta meel ku qorta tan, maanta meel ku qorta, cadowgiina idiin sheegaynahay qorta. Kan dhuuni raaca ah ee hunguriga soo qaata ee iloobay kumaakunkii dhallinyaro iyo kumaakunkii ku dhaawacmay, kuwii dhintay, kuwii dhaawaca, kuwa baraaliska ahee maanta isbitaallada ku jira, kan iloobay ee lacag yar siistay ee doonaya inuu dhiiggooda ka baayacmusano, waa cadowga koowaad ee SSC. Cadowga labaad ee SSC waxaa ah Kuwa u adeegaya gumaysigii Ingiriiska shalay la kiciyey ee ay ka mid yihiin Xasan Garguurte, Muuse Biixi iyo Ina Cumar Geelle. Iska ilaalsha, iska ilaalsha. Oo nin ka socda Muqdisho ka socda iyo mid ka socdaa Jabuuti ka socda iyo mid ka socdaa Hargeysa ka socdaa, weligiin ha aaminina. Waa cadowgiina koowaad. Waxay u adeegayaan gumaysiga. Intaas waxaa la diidan yahay dadkii soo halgamay ee u soo halgamay xornimada maanta Soomaaliya ay harsanayso, dhulkii Daraawiish ay ku dirirtay, inay yeeshaan maamul madax bannaan oo iyagu isxakumayaan inay yeeshaan ayaa la diidan yahay oo laga soo horjeedaa. Waxa aan u qeeldhaaminaynaa wax kale maahane, waxaanu aragnaa oo aan arkaynaa, waxaanu aragnaa dulmiga lagu haayo shacabka reer SSC, shalay lagu haayey, maanta lagu hayo. Waa inaad ogaataan. Waar iska dhaafay jiritaankiina, noloshiina la oggolayn. Inaad noolaataan lama rabo, inaad noolaataan lama rabo, inaad jirtaan lama rabo, inaad wax qastaan lama rabo, inaad dad dhisan noqotaanoo maamula lama rabo. Haddii la awoodi lahaa, haddii la awoodi lahaa in laydin baabiyo, laydin xasuuqo ayaa ku qoran buugaagta taariikhda Ingiriiska. Taa ha la ogaado. Taasaan ognahoon soo akhrisanay. Waxaan la xabiibsannahay oo aan habeenkii jiif u diidnay oo aan idiin garab taagannahay oo aan u hadlayno oo aan qadiyadda u difaacayno. Waxaan ognahay museumka Ingiriiska ee madxafyada Ingiriiska ee taariikhda ku qoran in dhulkii shalay Ingiriiska lagu xasuuqay dib looga aarguto, la xasuuqo, dadkii xasuuqana la tirtiro ayaa taariikhda ku qoran. War nimayahow, wax maqla, war dantiinna garta. War kuwa idin iibsanaya oo lacagta soo qaadanaya kama duwana, waa Ingiriiskii oo kale iyo Muuse Biixi oo kale. Inta qabataan shan xabood kunta shan xabood, ninkii qadiyadda ka hor yimaada ee midnimadiina iyo wadajirkiina ka hor yimaada, shan xabood ku dhufta. Taasaa idin leeyahay. Halow Muqdisho, halow Villa Soomaaliya, may maqlaysaan? Xaggee ku dambayseen? Ilmo horeyo, may maqlaysaan? Xaggee maanta maxaad maqlaysaan? See dareemaysaan, reer holayow? Halow ilmo Abaarso, reer Abaarso, haye, maxaad dareemaysaan maanta? SSC waa inay Somaliland ku biirtaa ama waa inay Puntland ku biirtaa. Hal xabba ay ku biiraysa malaha. Intaas waa dulmi iyo makri la wado waay. Hal xabba ay ku biiraysa malaha. Puntlandna waa walaalahood, maamulkooda ha dhistaan. Kuwana waa walaalahood, SC ha dhistaan. Somalilandna warkeeda ma jiraba, tagtay, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, burburaa ku dhacay, lagu kala tegey, wax ka dhisan lama arko. SSC na waa maamul jira oo xor ah. Cid ay cadow u tahay iyo cid ay nacab tahay lama arko. Deegaankooda iyo dhulkooday joogaan, maamulkooday dhisteen. Allaha la garab garo, waa u ducaynaynaa, dhismihiina wata. Puntlandna waxaan leenahay doorasho xaqa oo cadaalada Ilaahay ha ka keena iyo maamul wanaagsan oo qiimo badan oo dalka iyo danta u adeega ha ka soo baxdo. Waxaan rabnaa inaan la faragashan doorashada Puntland. Dadkaas walaalaha shalay idiin hiliyo garabkiina istaagay, ka daaya faragelinta. Walaalnimo abaalkii ay idiin galeen waxaad uga abaalguddaan hadal macaan iyo walaalnimo iyo derisnimo. Uga abaalguda, uga abaalguda. Waxaa maanta gablamay oo naxdin la jiifa oo dhiiggu ku kacay kuwii maleegaayey makrigii muddada socday ee Urur Soomaali iyo wax lamida ka shaqaynayey, ee ka shaqaynayay inay isku dhacdo oo ay isdirirto, reer SC isdiriraan, ayaa maanta waxaa u taal tacsi, u taal tacsi. Guulaystaan leeyahay jamaahiirta meel kastaad joogtaan. Guulaysta garaadada reer SSC, guulaysta shacabka SSC. Waad mahadsantihiin. Annagu waxaan arkaynaa oo aan u jeedno oon diyaar u nahay inaan mar kasta idiin ifinno oo aan idiin tusno shabaqa iyo makriga iyo lugooyada iyo bohosha laidiin qodaayo ayaan diyaar u nahay inaan idiin tusno. Warnimayaho, ma dhaqaalaadna siisaan? Ma xoolaadna siisaan?
Waa maya. Waxaan idinku taageersannahay waa Soomaalinimada. Waxaan idinku taageersannahay waxaa weeye xumaanta la idiin qaban ognahay. Waxaan idinku taageersannahay waxaa weeye cadowga hogta oo idiin qodaan ka warqabnaa inaan idiin hiilino oo wiil Soomaaliyeed oo garabkeenna ah maanta in gumaysigu uu ka shaqeeyo in la dilo raalli kama nihin, kana noqon mayno. Mar kastaa wiilka Soomaaliga ah wiilkanaga ah inaan shisheeye iyo gumaysi aan uga hiilino waa habeenkii xaloo tagay. Dalkana waa in loo halgamaa oo la adkeeya dalka oo ammaankiisa la sugaa oo maamulkiina aad dhisataan. Soomaalina meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa inay Laascaanood u noqoto gogashii ummadda Soomaaliyeed midayn lahayd, meeshii halgankii ummadda Soomaaliyeed uu ka soo bilowday, maantana aan dib u noqon doono Laascaanood oo aan ka soo bilaabi doono halganka dib loogu xoreyhayo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya qaybo badan ayaan xor ahayn oo weli gumaysigu uu ka taliyaa, sida magaalada Muqdisho oo kale xor maahan, hal la ogaado. Laakiin SSC dareen shacbi oo aan shisheeye ka dambeyn oo Soomaalinimo ah ayaa halganka uu ka bilowday, iyagoo ku dagaalamaya calanka buluugga ah. Maantana calanka buluugga ah gacanta lagu hayaa. SSC waa nabad qabtaa, dhulkeeduna waa dhul xora oo xalaal ah. Halgankii SSC shisheeye lacag kuma bixin, shisheeye lacag kuma bixin, shisheeye ma soo kiraysan, dabadhilif uma ahan. Waa dad maanka iyo maskaxda xorka ah, dhaqaalahoodii iyo hantidoodiina ku guulaystay. Meesha sidaasa weeye meesha aan rabno inaan ka dhigano rug oo aan degno oo aan ka shaqayno sidii Muqdishada gumaysiga uu maanta dhex fadhiyo aan ugu saarnayn, dalkana midnimadiisa loo soo celin lahaa Soomaaliya gees gees. Waxaan leeyahay guulaysta jamaahiirta, waan naga farxiseen, waan fikiraynay, xala lama seexan, saaki sidoo kale cunto lama cunin. Intaas waxaan u soo taagnayn maxaa dhici doona, maxaa soo bixi doona. Bartii aan rabnay iyo sidii aan rabnay ayaad dhigteen, halkiibaad dhigteen. Guulaystaan idin leenahay. Cadowga SSC ha dhaco, ha jabo oo ha dhinto, oo maanta qaar baa isbitaallo loo qaadayaahe. Dhinta, dhinta. Mubaarak Cumar Cabdiyow, waxba ha isqarqarin, waa ku aqaan, ma garatay adeer? Meeshaanu raga ku xisaabtamayee oo ku hadlayee ilmo Abaarso meeshan ma joogaan. Orod Abaarsadaa iska aad iyo gaalkii Maraykanka ahaayo u shaqaynaya TV-ga CNN-ka ee la qabay, orod u tag in adeero. Meesha waxba kaama qusaya. Meesha waxaa jooga niman xaqudirira, waxaa jooga niman ragaha jooga oo xaqudirira, ma joogaan bidixlayaal, ma joogaan. Saasaan kuu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoomuluudku ha dhaco, shaydaanku ha dhaco, cadowga madsabada ha dhaco, kuwa qoomuluudkana ha dhacaan, kuwa u adeega gumaysiga ha dhacaan, nijaasta iyo xaaraantu ha dhacaan, kuwa maanta suuxsuuxay nafta Allah ka qaado. Saasaan idin leenahay. Guulaysta weligiin oo jira oo jooga, garabkiinaan tahay, waana ku durdurihaynaa maanta, durbaanaan ku tuminaynaa, cagta ka hoosaan leenahay wixii cadowka SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.